Dur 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 dur. Duur tagitow aboowe abaayo waa kayn maris waarimaysida war kaa hero. Marka fideogaas waxaa laga yaabaa inuu taariikh geliyo oo dhulkani markuu baabao 100 sano, 50 sano ka bacdi uu noqdo meel la geliyo, aad geliso ciwaanka, sanadka, waqtigiisa. Maasha Allah. Marka sawir qaadista, ciyaalka in la baro sawir qaadista iyo fiidiyoda sida loo duubo waa muhiim. Way ku jiraan badday markasta waqtigooda ugu badan waxay ku isticmaalaan foonanka, soo maaha? Marka maadaama ay sidaa tahay, waxaa fiican in la baro wax ay cilmi ahaan ka faa'iidayaan. Kayntan waa meeshaan ugu jecelahay. Aniga mooye cid kalama marto, waa anaa iskale, soo maaha? Ilaahay ka soko anaa iskale. Kuwii seeflaboodka way kusoo, Ilaahay baa ka reerihii seeflaboodka way kusoo boodayaan. Ilaahay inuu iska leeyahay war shaki kama taagnay, isagaa abuuray waxaasoo dhane. Waxaan ka hadlayaa bini aadanka. Seeflaboodnimada waa cajaayib. Islaam uga baqan maayo in cid kale ay bahdisho, laakiin waxaan uga baqanayaa laba qolo: kuwa seeflaboodka salaafiga la yidhaahdo iyo kuwa bidixda xagga jira ee iska dhigaa kelmadda la yidhahdo liberaalka. Soomaali kuma aqaan waxa la yidhahdo liberaal. Kuwa liberaalka wax kasta waan aqbalnaa, dadka xuquuqdooda aan weli qofna masaakiin oo Falastiiniyana aan dariiq u marahayn, gaalada waxay u sheegtay mooyaane. Labadaas ayaan uga baqdaa inay diinta xumeeyaan. Diinta Islaamka ma baabiin karaan, laakiin dadkay qaldayaan oo ciyaalka yaryar ee soo socda mustaqbalka ayay qaldayaan. Marka Ilaahay wixii la qaban kara ha la qabto. Dhulka daa, maasha Allah, Finland Ilaahay ha barakeeyo. Waxay ku barakaysantahay dhirta iyo kaymaha, iyadii Estonia waa Ilaahay ha barakeeyo. Waa loo degayaa waddanka.